Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn khilaafkii ugu weynaa oo mar kale ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudna calaacal ayuu afka furtay. Turkiga iyo wadamadii horey u dhexdhexaadiyey isaga iyo Abiy Axmed ayuu qoraal xasaasi ah u diray. Haddaba xiisadan ama khilaafka ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu ka bilowday? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo weerar ku qaaday mucaaradka, isaga oo sheegay in mucaaradka ay yihiin kuwa ugu liita ee siyaasadda ku jira. Mucaaradkana waxay shuruud adag ku xireen gogosha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Villa Soomaaliya ma aqbali doontaa dhammaan shuruudaha mucaaradka ay wataan? Fahad Yaasiin oo horay argagixiso ugu tilmaamay Mahad Salaad ayaa qoraal yaab leh ka soo saaray dib u soo noqoshada Mahad ee hay-adda NISA. Iyo Shiinaha oo digniin u diray Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay mid ku ciyaaraya dab. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Khilaaf ayaa mar kale ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoraale xasaasi ah u diray dalalkii horey u dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya oo Turkiga uu ugu horeeyo. Haddaba maxaa la isku hayaa? Maxaase keenay khilaafkan cusub ee labada dal ka dhex qarxay? Sida ay xaqiijinayaan ila wareejo xog ogaala, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan bilowga ah waxa uu wicitaan la sameeyey madaxda dalalkii horey u dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuuna u sheegay in Abiy Axmed laga rabo inuusan soo dhoweynin maqaam sare iyo heshiisyo cusub uusan la gelin madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo qorsheynaya in toddobaadyada soo socda uu safar ku tago Etoobiya, iyadoo ay Soomaaliya codsatay in booqashadan gebi ahaanba meesha laga saaro ama ugu yaraan hoos loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii wadahadalka uu socday u gudbiyey hogaamiyaashii dhexdhexaadinta walaaca uu ka qabo in dalalka Carabta qaarkood iyo Etoobiya ay ka wada shaqeeyaan sidii Somaliland qadiyadeeda looga dhigi lahaa mid caalami ah oo hesha golo joogsi. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in Etoobiya lagu cadaadiyo in laga dhabeeyo heshiiskii Ankara oo aan madaxweynaha Somaliland lasoo dhoweynin, lagana hadli karin arrimaha la xiriira is-afgaradkii horey u dhacay ama heshiisyo cusub oo la xiriira dhinaca badaha iyo galalka taabanaya madax banaanida Soomaaliya. Etoobiya ayaa ku adkaysanaysa doonisteeda biyo badeed ama marin badeed. Warka nuxurkiisa wuxuu noqonayaa Etoobiya ayaa mar kale waxay rabtaa inay dib u furto galkii horey loo soo xiray oo ku saabsan inay bad doonayso iyo heshiisyadii horey ee u dhacay is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Etoobiya dhex maray. Waxyaabahaasi ayay Etoobiya rabtaa inay dib usoo faagto ama ay dib u bilowdo, taasoo Xasan Sheekh uu ka xun yahay uuna diidan yahay. Maalmaha soo aadan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaal ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale is-afgarad uu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, taasoo Soomaaliya ay u aragto bahdil iyo in lagu xadgudbayo madax banaanideeda. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii la doortay saddex wadan ayuu tegey oo kale ah Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Wadanka afraad ee hadda uu rabay inuu aadana waa dalka Etoobiya. Etoobiya weli cadaawad ayay u qabtaa Soomaaliya. Markii horena madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu ku qaldanaa inuu Etoobiya la heshiiyo, isagoo xiriirka u jari kara, la dagaalami kara, laakiin wuxuu doortay madaxweynaha inuu la heshiiyo Etoobiya, iyadoona bahdil lagu sameeyey madaxweynaha oo uu tegey Ankara, sidoo kalena Addis Ababa uu tegey, taasoo marka dhaawac weyn ku noqotay madax banaanida Soomaaliya. Hadda lama oga go-aanka Abiy Axmed uu qaadan doono, maadaama uu rabo inuu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Ciro, weliba uu rabo rooga cas inuu u fidiyo si weyn oo maqaam sare ahna uu usoo dhoweeyo, taasoo dabcan madax banaanida Soomaaliya dhaawacaysa. Somaliland waxay kaloo taageero ka helaysaa Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu tegey. Imaaraadkana Soomaaliya lama tusi karo oo cadaawad ayaa uu u qabaa, iyadoona hadda mucaaradka uu taageerayo, isla markaana uu ka shaqeynayo sidii Muqdisho xabad looga ridi lahaa ama dowladda Xasan Sheekh loola dagaali lahaa. Marka xaaladaasa soo korortay oo cusub, mar kalena lama huri doono in Etoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal ka dhex qarxo ama khilaaf uu ka dhex qarxo.
Taasoo hadda haddii aan la xalin dhibaato kale keeni karta. Etoobiya dad badan waxay aaminsan yihiin in markii hore ay naga adkaatay, sababtoo ah madaxweynihii qaranka taageero weyn ayuu helay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa taageeray si Etoobiya loola dagaalamo. Laakiin muxuu sameeyey madaxweynihii? Heshiisyo ayuu la galay Abiy Axmed, Ankara ugu tegey, waa la heshiisiiyey, Soomaaliya inay bad bixisaa lagu heshiiyey, Addis Ababa haddana mar kale tegey, taasoo marka dhaawac dhibaato ku noqonaysa dadka Soomaaliyeed. Haddaba adiga sidee u aragtaa arrintan cusub ee soo korortay? Sideese looga hortegi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo sheergaray. Sahanka ayaad weli naga daawanaysaan, macluumaad kale iyo xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa mucaaradka ayaa shuruudo adag waxay ku xireen ka qaybgalka gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in marka hore shuruudahan la fuliyo si mucaaradka oo dhan ay uga qayb galaan gogosha uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobeen ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray gogoshii uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madasha ayaa shuruudo ku xirtay ka qaybgalka gogosha uu fidiyey madaxweynaha. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay soo dhoweyneysaa gogosha wadatashi ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka Juun 2025, ayaa lagu bilaabay qoraalka madasha. Mucaaradka ayaa sheegay in si looga miro dhaliyo gogoshan, xalna looga gaaro hubanti la-aanta siyaasadeed iyo xaaladaha murugsan ee xagga amniga, siyaasadda iyo midda dhaqaale ee dalku ku jiro, ay madashu ku baaqayso qodobada kale ah: Kow, in gogoshu noqoto mid wada hadal oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Labo, in ay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saddex, in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogosha. Waxay kaloo yiraahdeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u taagan tahay samata bixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo horseeda midnimo qaran, dalkana looga saaro hubanti la-aanta siyaasadeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka madasha. Haddaba mucaaradka waxay ku adkeysanayaan in shirkan marka hore ay yimaadaan dhammaan wixii mucaarad ah iyo wixii muxaafad ah. Dabcan mucaaradka meeshay ugala jeedaan dhammaan mucaarad ka yimaadaan waa in laga soo qeybgeliyo Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh dabcan Deni dhib kuma qabo oo wuu casuumi karaa oo inuu yimaado wuu aqbali karaa, laakiin Axmed Madoobe ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diidi doonaa dabcan in shirka inuu keeno lagu qasbo, taasoo markaa dhow haddii ay dhacdo keenaysa in Jubbaland ay tahay markaasi maamul goboleed rasmi ah, maadaama hadda dowladda ay diidan tahay. Axmed Madoobe haddii shirkan uu yimaado waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay aqoonsatay Axmed Madoobe. Marka taasaa dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya dhibaato weyn ku noqon karta, lamana oga sida madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintan ka yeeli doono. Waayahay, macluumaadkana kale haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay inuu ku aragti yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, dalkana waajib ay tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Wuxuu sheegay in mucaaradka ay rabaan in dalka sidiisa uu ahaado, laakiin Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in dalka la horumariyo oo dadku ay soo doortaan qofka ay rabaan. Axmed Cabdi Kaariye wuxuu ka qaybgelayay xalay munaasabada daahfurka ololaha diiwaangelinta codbixinta deegaanada Galmudug. Khudbad halkaas uu ka jeediyey ayuuna si xun u galay ama uu u weeraray xubnaha mucaaradka. Khudbadiisa ayaan ku fasaxayaa, ila daaba. Dabcan Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa xubnihii Nabad iyo Nolol ee aada ugu dhowaa Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh ayuu hadda isku bedelay ama dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda aaday. Haddaba ila daawo, kadibna waa isku soo laabanaynaa.
Waxaan leenahay qof kasta oo siyaasi ama Soomaaliyeed, doorasho halka caawa la joogo dib loo noqon mayee, meeshii tabasha ka jirto ama tabasho laga qabo waa laga wada hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa laga fadhiisanayaa. Laakiin dooduna taada kaliya maahane, dooduna midda adiga kula fiican kaliya maahane, waa midii shuruucda iyo xeerarka noo dhigan ay fasaxayso ama ay ogolaanayso, iyo midii aan ahayn see wax loo celiyaahe hore in loo socdo ku dhisan. Dood kasta oo ku dhisan hore in loo socdo waa lasoo dhaweynaya, laakiin doodii ku dhisan meesha yaan laga kicin, taasi waa waktigeedii waa dhammaaday, horaa looga soconaya. Haddaan nahay reer Galmudugna waa u horeynaa sida halkaa laga xusay. Ilaahay fadligiis waxaan haysanaa fursad aan dad badan oo Soomaaliyeed wada haysan. Waxaan haysanaa dhul ballaaran, amni ah, xor ah, dadku ay codkooda si xor ah ula bixi karaan, cadowga argagixisada ah ka xor ah. Inta ay haystaan oo ay Galmudug ka haystaanna, Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa maalin iyo wakti aan dheerayn inay ku dhibtoodaan, gacantoodana ka baxdo. Annagu meelaha diyaaradaha la isaga gooshayo, la isu mari karin, xaaladdu ay ciriiriyoon tahay, ayagoo dadkaasba aan runtii na dhibayso oo aan isku mid nahay, haddana meelahaas ma nihina. Waxaan nahay dhul ballaaran, xor ah, si buuxdana looga howlgeli karo. Sidaa darteed dadkaygu xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin way la imaanayaan, wayna gudanayaan, wayna ku dhaqaaqayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto, waxaan ahayn lugta ha la isqabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd looga jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaa tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xagee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo fikraddiisa uu leeyahay, taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka sohdimuhu soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Wax lagu gaaraya dadban, qoladeeda dowlad goboleedyada madaxda ka ahayd dambiil baan kusoo qaadi jirnay, xoogaa baan kusoo shubi jirnay, waxaa soo habayno. Nin wax ku gaarayna naguma jiro hadda kabacdi wax lagu gaari maayo. Doorashada saxdahay waa midaane, ninna waxaa isjeclaysiintii aan soo qaban jirnay. Hore aan u soconno haddii laa yidhaahdo. Rag hore oo saaxiibaday ahoo si gaara islahaa doorasho dadban baa wax idinkugu jiraan, waan isla ognahaye. Waxaan eed ahayn iyo waxaan tabasho ahayn oo usoo kordhay ma jiraan. Haddana waxaan tii ahayn la gaari maye. Dadkayaga codkooda aan ku kalsoonaano. Tabasha iyo looma dhammana waa wixii Soomaali dib u dhigaye. Midaan dhab ahayn aan yarayno, midii dhaban aan la nimaadno.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Wararkeena kale haddii aan eegno, Fahad Yaasiin oo horey Argagixiso ugu tilmaamay Mahad Salaad ayaa mar kale ammaan kala duldhacay. Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa hambalyo u diray Mahad Salaad oo shalay dib loogu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad oo tan iyo markii ay kooxdiisa looga adkaaday doorashadii uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn wuxuu u weerarayey Mahad Salaad, xitaa wuxuu mar ku tilmaamay magacaabistiisa heer halis qaran ah markii ugu horreysay ee loo dhiibay hoggaanka NISA. Hase yeeshee wuxuu shalay soo saaray qoraal muujiyey isbeddel. Taliya Mahad Salaad oo mar labaad loo magacaabay taliyaha nabad sugidda, "Waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhowow mar kale NISA," ayuu Fahad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter. Sidoo kale Fahad ayaa sagootiyey taliyaha xilka baneynaya Sambololshe, isagoo yidhi: "Taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambololshe waxaan ku ammaanayaa xurmadda iyo qadarintii naga dhexaysay." Fahad ayaa shaaciyey inuu xiriir toos ah la lahaa Sambololshe intii uu xilka hayay, islamarkaana ay laba jeer kulmeen. Tan ayaa muujinaysa in Fahad uu haatan danaynayo xiriir wanaagsan oo uu la yeesho Mahad, maadaama uu horay u soo maray hoggaanka hay-adda. Si kastaba ha ahaatee, Fahad oo xiriirka u jaray Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid bedelaya dhaqankii eedeynta iyo dhaleecaynta ee uu horay ugu wajahay Mahad Salaad, xilli mucaaradku uu cadaadis xoogan saaray Muqdisho kadib markii dowladda ay ku adkaysatay hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay. Mahad Salaad ayaa lagu xasuustaa in kadib markii uu xilka la wareegay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib uu soo kordhiyey isbeddel amni oo muuqda, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muddo ka nasatay weeraradii iyo qaraxyadii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba sidee u aragtaa isbeddelka ku yimid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambeynna, Shiinaha ayaa Maraykanka u hanjabay, wuxuuna sheegay inuu ku ciyaarayo dab. Xilli dhowaan wasiirka difaaca ee Maraykanka uu Shiinaha ku tilmaamay khatar ka jirta gobolka ayaa hadalkaasi waxaa ka carooday dowladda Shiinaha. Wasiirka oo ka hadlayay shir ka dhacay dalka Singapore wuxuu ku sheegay in Shiinaha diyaarinayo weerar uu ku qaado jasiiradda Taiwan, islamarkaana uu wado dhoolatusyo military. Shiinaha ayaa si kulul uga falceliyey hadalkaasi, isagoo uga digay Maraykanka inuu ku ciyaarayo dabka haddii uu sii wado taageerada uu u muujinayo Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in faragelinta Maraykanka ee arrimaha Taiwan ay dhaawacayso xasiloonida gobolka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Taiwan ay tahay qeyb aan laga goyn karin dhulka Shiinaha. Taiwan ayaa dhankeeda mar kale ku celisay in shacabka jasiiraddu ay yihiin kuwa keliya ee xaq u leh go'aaminta mustaqbalkooda, iyadoo si cad u diiday sheegashada Shiinaha ee ah in Taiwan ay hoos timaado maamulka Beijing. Macluumaadkan oo dhan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waxaan ka codsanayaa haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Nabadgelyo.